Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno inta badan waxa ay noqon doonaan: maalinkii toddobaad waxaa dagaal culus uu ka qarxay magaalada Laascaanood, ciidanka Somaliland oo xalay gubay meelo muhiim ah oo ka mid ah magaalada Laascaanood iyo khasaare xooggan oo lasoo warinayo. Jabhadda SSC oo u daatay xero ay ku sugnaayeen ciidamada Jabuuti iyo kuwa Somaliland, hub halkaasi looga furtay iyo saraakiil caan ah oo looga qaarajiyey. Khasaaraha Somaliland ka soo gaaray tan iyo markii dagaalada ay bilowdeen oo kordhay, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka shalaynaya dagaalkaasi. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo qaatay go-aan qaraar oo uga sii dari kara xaaladda taagan. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, xalay waxaa ciidamada Somaliland ay gubeen qeybo muhiim ah oo ka tirsan magaalada Laascaanood, iyadoo ay gantaallo aan loo meeldayin ku garaaceen halkaasi. Qayb ka mid a guryaha iyo kaalmaha shidaalka ee magaalada ayaa tan iyo xalay gubanayay kadib duqeyn madaafiic aada u culus ah oo ciidamada militariga Somaliland ay ku garaaceen xalay magaalada Laascaanood. Khasaare hantiyadeed oo aada u xoogan ayaa la warinayaa in magaalada ay sababsatay, islamarkaana dabkan uu yahay mid saameyn xooggan yeeshay. Iyadoo xaalad cakireen magaalada ay ku jirtay ayaaba sidan ay uga sii dartay, iyadoo ciidamada Somaliland lagu eedeeyey in ay sii wadaan gaboodfallada madaafiicda aadka culculus ee magaalada ay ku garaacayaan. Saakay waxaa laga soo warinayaa furmaha hore ee dagaalka in dagaal xoogan uu dib u qarxay, islamarkaana ciidamada dib u xoreynta jabhadda SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen xero ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Somaliland aysan xilligan awood u lahayn inay iska difaacaan ciidanka dib u xoreynta deegaanka, waxaana ciidamadan ay heleen qorshe ay wadeen ciidamada oo ah in magaalada ay kaarayaal kusoo garaacaan kadibna ay soo galaan, hase ahaatee waa laga hortegay. Waxaana sii socda qorshaha xilligan looga hortegayo iskuday kasta oo ay ku doonayaan in magaalada ay ku qabsadaan.
Shacabkayga.
Mas-uuliyiin badan oo Somaliland ugu magacawnaa Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa furka tuurtay, sheegayna in aan loo dulqaadan karin waxa ka socda Laascaanood. Haddaba dagaalka maalinkiisii toddobaad ayuu galay, waxaana muuqata in ciidamada Somaliland oo taageero ka helaya kuwa Jabuuti aysan awood u lahayn in magaalada si xoogan ay kula wareegaan. Habeen ka hor waxa ay ku dhawaaqeen ciidamada Somaliland mas-uuliyiintooda in xabad joojin sharuud la-aan ay qaadanayaan, hase ahaatee taasi ma suuragelin, waxaana xaaladdu ay usii muuqataa mid sii adkaanaysa marba marka ka dambeysa. Wararka aynu saaka helayno waxay sheegayaan in ciidamada jabhadda SSC ay u daateen xero ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Jabuuti, islamarkaana halkaasi ay ku togteen saraakiil labada dhinac ka kala socday. Hase ahaatee ilaa iyo iminka ma muuqato cid xaqiijin karta sheegashada dhinacyadan, waxaana ciidamada ay gacanta ku hayaan aaga Daray Madoobe oo shalay dagaal xoogan uu ka dhacay. Ciidamada Somaliland ayaa haatan waxay isku dayayaan in duqeynta magaalada ay ku hayaan ay sii xoojiyaan, islamarkaana tani waxay dhabarjab xoogan ku noqonaysaa qorshaha Somaliland ay ku doonayso inay gacanta ku dhigto guud ahaanba magaalada Laascaanood. Shalay buuq xoogan ayaa ka dhacay aqalka golaha wakiilada Somaliland kadib markii guddoomiyaha aqalkaasi uu yiri dadkiina aad mid ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda Sool oo sheegay inaan loo dulqaadan karin waxa ka socda magaalada Laascaanood iyo in lagu tilmaamo dad argagixiso ah dadka magaalada ku sugan, isagoo sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay beenlow been ka sheegay magaalada Laascaanood dadka ku sugan oo uusan dadkaasi ku tilmaami karin argagixiso. Wuxuuna su-aal ka keenay haddii dadkaasi argagixiso ay yihiin maxaad qabanaysay adiga, soo ma ahayn inaad ilaaliso in meesha argagixiso aysan soo gelin. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiin badan oo Somaliland ku matalayay Qaybo kala duwan oo kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ay qaateen go'aan qaraar oo la xiriira inay isaga baxayaan Somalilandnimada 30kii sano aynu kasoo gudubnay lasoo dhoobdhoobayay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hanjabaado culus kala kulmaya guud ahaanba caalamka, waxaana loogu baaqayaa in ciidamadiisa uu kala soo baxo magaalada Laascaanood, hase ahaatee taasi ma muuqato. Haddaba culayska ugu badan ciidamada Somaliland kuma hayaan ciidamada jabhadda ee la dagaalamaya, balse waxa ay ku hayaan culayska ugu xoogan dhinaca ciidamada meelihii ay ka kala yimaadeen ee xaafadaha magaalada oo ay gantaallo xoogan la dhacayaan, iyadoo gantaaladaasi khasaare xoogan ay geysanayaan. Garaadada ku sugan magaalada ayaa qaatay go'aan uga sii dari kara xaaladda, waxayna tilmaameen in ciidamada jabhadda SSC ay amar ku siinayaan in isdifaacidda ay ka baxaan oo ay soo qabtaan ilaa iyo magaalada Hargeysa, islamarkaana hubka iyo gaadiidka ay wataan ciidamada Somaliland ay ka reebtaan. Ciidamada Somaliland oo ay u muuqdaan in aysan wax khibrad ah u lahayn dagaalada ayaa xaalka uu ku xun yahay, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay soo gaarayaan halkan oo furmaha dagaalka ah ciidamo hor leh oo laga kala keenayo Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Xaaladan aadka u adag ayaa weli waxaa muuqata in xal rasmi ah uusan muuqan. Tirada Somaliland ay ku weysay saraakiil iyo ciidamo marka lala barbardhigo kuwa jabhadda SSC, waxaa la wariyey in Somaliland khasaare xoogan ay kala kulantay dagaalada halkaasi ay ka wado, islamarkaana saraakiil muhiim u ahaa oo qaarkood abaanduulayaal ahaa in lagu dilay dagaalka. Jabhadda SSC saraakiishooda waxay sheegeen in khibrad ku filan oo dagaal ay leeyihiin, balse Somaliland dagaalkooda uu kusoo ururay oo keliya in ay hoobiyaal iyo madaafiic kale oo aad u culculus ay ku garaacaan magaalada, taasi oo ay tilmaameen inay muujinayso in kalsooni dagaal aysan qabin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu ku adkeysanayaa inay qasab tahay in gudaha uu u galo mar kale magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa uu gantaalada ugu garaacayo magaalada ayaa lagu tilmaamay sababteeda inay tahay in garaadada ku sugan magaalada dhimasho iyo dhaawac uu u geysto, isagoo ku tilmaamay kuwo nabaddiid ah oo argagixiso ah. Ciidamada jabhadda SSC saacadihii aynu kasoo gudubnay dhankooda waxay heleen gargaar dheeraad ah oo raashiin iyo biyo iyo daawooyinba ah, sidoo kalena ciidamo dheeraad ah oo gurmad ah ayaa soo gaaray. Maalinkii toddobaad magaalada Laascaanood xaalad cakiran ayaa ka jirta. Adeega internetka ayaa aad u adag in la helo. Isgaarsiinta caadiga ayay mararka qaar baa dadku heli karin, iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso. Dadkii ku sugnaa magaalada intooda badan ee ku haray way isaga tageen si ay naftooda uga badbaadsadaan gantaalada Somaliland ay ku garaacayso magaalada. Xaaladan ayaa dadka qaar waxay ku sifeeyeen in madaxweyne Muuse Biixi sharaftiisa ay hoos usii dhigayso, islamarkaana ay sii kala fogeynayso beesha caalamka iyo Muuse Biixi Cabdi, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi xitaa qaar badan oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inuu dirirta joojiyo, dadka uu leynayana uu kasoo laabto, wixii wadahadal ahna ay macquul tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Somaliland ayaa 30 sano kadib Muuse Biixi Cabdi dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda waxay u arkaan in uu baday meel aad u liidata, rajadii laga lahaa in qaran ay noqdaanna uu sii duugayo. Somaliland oo midaysan dadkeedana ay isjecel yihiin uu ku wareejiyey Siilaanyo, balse uu ka tegayo Somaliland kala qobqoban oo qabiil dib ugu laabatay sida ay aaminsan yihiin. Korneel Muuse Biixi oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa iminka ka shaqeynaya in Soomaali weyn la kala jaro, isagoo u arka in Soomaali weyn midnimadeeda wax faa'iida aysan ugu jirin. Wixii kusoo kordhaa dagaalka Laascaanood muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan aan ugu wada duceyno dhammaan walaalaheena halkaasi ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, kuwa ku hantida beelay iyo kuwa weli laga yaabo inay ku go'doonsan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo oo Soomaalinimada Ilaahay hanoo wada xoojiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.